Waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo muhiima, xukuumadda Itoobiya ayaa gashay xaalad hub aruursiya, iyadoo dadaal ugu jirta sidii ay u kordhin lahayd qalabka milatarigeeda, kadib markii ay walaac xooggan ka qaaday saanadaha milatari ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xilligani ay xiisad kala dhaxayso Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaana qayladhaan xooggan u diray dhammaanba dalalka saaxiibka la ah Itoobiya si uu kaga helo saanad milatari oo casriya, maadaama haatan ay aada u kacsan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika, suuragalna ay tahay mar waliba inay gacanka hadal isku beddasho. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegaya in inta badan uu ku hungoobay ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalalkii uu gaarsiiyey dalabkiisa la xidhiidha sidii ay u siin lahaayeen ciidankiisa milatariga qalab casriya oo ay kaga jawaabaan haddii ay gacanka hadal isku beddasho xiisadda gobolka Geeska Afrika. Saanadda iyo qalabka milatari ee ay haystaan xilligani ciidamada Itoobiya ayaa lagu tilmaamay mid aada daciif u ah marka loo eego sidii ay u hubaysnaayeen ama ay ahayd awooddooda nusqarnigii lasoo dhaafay, waxaana arrintani u sabab aha dagaalo sokeeye oo ay sannadihii ugu dambeeyey lugaha la galeen ciidanka milatariga Itoobiya, iyadoo laga gubay boqolaal ka mid ah gaadiidkooda dagaalka, sidoo kalena ay hubkii ugu badnaa kula dagaalameen jamhadaha ka soo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed. Waddamada qaarkood waxay ka jawaabeen haatan dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah inay soo gaarsiiyaan dalkiisa saanad milatari oo casriya, waxaana ka mid a waddamada aqbalay dalabkiisa dowladaha Morocco iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la sheegay inay toddobaadyada soo aadan u soo daabulayaan gudaha dalka Itoobiya saanad milatari. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay ku dhowaad 100 gaadiidka dagaalka oo lagu farsameeyay gudaha waddankeeda waxay soo gaarsiisay Itoobiya, iyadoo xilligaasi xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay inay soo iibsatay hubkani. Laakiin warar madax bannaan oo warbaahintu ay heshay waxay tilmaameen in dowladda Imaaraadku ay hubkani ugu deeqday Itoobiya. Dadaalada cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuma koobna oo kaliya inuu waddamada weydiisto deeqa huba, balse sidoo kale waxaa ka mid ah dadaalkiisa in Itoobiya ay soo iibsato diyaarado dagaal si ay ugu wajahdo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa haatan walaac xooggan ka qaaday hubka iyo saanada milatari ee ay sida isdabajoogga ah u helayso dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Dowladaha Maraykanka, Turkiga, Shiinaha iyo Masar ayaa saanad kala duwan oo huba soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii waddanka uu ka qaaday golaha ammaanka cunaqabatayntii hubka ee lasoo rogay dhowr iyo sagaashankii. Tani ayaana sare u qaaday qalabka iyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo kabanayay sannadihii dambe. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad oo shalay ka hadlayay xiisadda gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani ay haysato qalab milatari iyo ciidan ku filan oo ay iskaga difaacdo cadow walba oo doonaya inuu boobo qayb ka mid ah biyaheeda ama birigeeda. Cali Balcad waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si toos ah oo gacana kaga jawaabi doonto haddii Itoobiya ay ku sii socoto dhaqangelinta is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani 2024.
Taasoo walaaca kusii kordhinaysaha Itoobiya. Dhinaca kale, xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in toddobaadyada soo aadan ay dowladda Masar ka soo dejin doonto magaalada Muqdisho hub kale, xilli ay dhowaan keentay hub aada u culus. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan u sheegeen ilawareedyo dhanka amniga oo si dhow la socda arrintani, Masar ayaa soo daabuli doonta hub cusub oo daba socda kii ay horay u keentay dalka, waxaana naloogu sheegay nuucyada hubkaasi inay kala yihiin taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay 21 xabo, laba hubka lidka diyaaradaha oo casriya tiradoodana lagu sheegay 90 ilaa 110, saddex diyaaradaha dagaalka ah oo iskugu jira grafatis iyo helicopteris, isku jirka tiradooduna ay gaarayso ilaa 24 xabo. Intaas waxaa wehliya qalab kale oo milatari oo ah kan casriga ee imika ay ku hubaysan yihiin ciidanka milatariga Masar. Hubkani oo daba socda hubkii hore ee diyaaradaha dowladda Masar ay dabayaaqada bishii Agoosto ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliyaha taangiyada, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 141, iyo raadaarka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kaasoo ka kooban laba saad ama laba qalab oo mid kastaa si gooniyaha u shaqayn karo, sida ay warbaahintu ka heshay ila dhanka ammaanka ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyaguna ka mid ah hubka la keenay Muqdisho, inkastoo aada loo ilaaliyey tirada iyo cadadka hubkaasi ay keeneen magaalada Muqdisho. Laba ka mid a diyaaradaha waaweyn ee xamuul ka qaada oo ay leeyihiin milatariga waddanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligani u tafaxaytay dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo weydaartay muddo 2 sannadooda, soona bilowday markii uu xafiiska ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee 2022. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inay kulan xasaasiya ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu ku sugan yahay Siciid Deni oo isaguna gobolka Mudug saldhigtay tan iyo markii uu ka soo laabtay safarkiisii dibadda. Sida ay ogaatay warbaahinta, labada nin ayaa saacadaha soo aadan magaalada Gaalkacyo ku yeelan doona kulan xasaasiya, kaasoo si weyn loogu gorfayn doono arrimo quseeyaha xaaladda guud ee waddanka, xiriirka labada maamul iyo khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday una dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay miiska saaran yihiin qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga iyo qodob kale oo quseeya danaha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay arrintani kala hadashay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si la iskugu soo dhoweeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya oo aada u sii kala durkayay labadii sane ee lasoo dhaafay. Xogaha qaar ayaa tibaaxayaha in labada hogaamiye maamul goboleed ay ka wada hadlayaan danahooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama hadda uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo doonaya oo raadinaya inuu mar kale kusoo laabto madaxtooyada Galmudug, si lamida hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo mar kale dib loo doortay. Qoorqoor oo mar kale u sharaxan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dhinaca Siciid Deni oo uu isagu horay u qabsaday.
oo isagu horay u qabsaday doorasho uu ku soo laabtay, waxaana hadda uu doonayaa Qoorqoor inuu ka qaato khibradda u sahashay Siciid Deni inuu mar kale kursiga kusoo laabto. Qoorqoor oo muddooyinkii dambe la xirnaa Villa Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya sidii uu mar kale kusoo laaban lahaa, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan yahay in maamuladu ay qabsadaan doorasho iskooda, maadaama uu ku dheggan yahay hanaanka doorasho qof iyo coda. Si kastaba, Galmudug ayaa gashay waqti doorasho aan kala caddayn sida ay wax u dhacayaan ama hanaanka doorasho ee la aadayo, iyada oo Qoorqoor uu wajahayo culays uga imaanaya murashaxiinta mucaaridka ee u taagan kursiga madaxtooyada Galmudug. Kulanka ay Gaalkacyo ku yeelanayaan Siciid Deni iyo Qoorqoor ayaana loo arkaa mid xasaasi ah, maadaama qodobada looga hadlayo ay yihiin ajandayaal kala duwan oo muhiim u ah intooda badan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay dhagaysatay tabashooyinka ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed, ayna diyaar u tahay dowladdiisu inay xalliso arrimahaasi. Xamse Cabdibarre waxa uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya aanay oggolaan doonin in dowlado kale ku dul hardamaan, islamarkaana wixii iyaga dhexdooda ah ay iyaga u taal, hase yeeshee ay doonayaan in si nabad ah ay ula dhaqmaan dalalka deriska la'a iyo kuwa xidhiidhku kala dhexeeya Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey in Soomaaliyana ay doonayso in sidaasi si lamida ay ula dhaqanto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre ayaa ku yidhi hadalkiisa: "Waan idiin nimid, waana dhagaysanay dareenkiina, waxaana u howlgalaynaa wixii tabasho ah oo idinkaga maqan dowladda sidii loo xallin lahaa." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidaasi ka sheegay hadal uu ka jeediyey magaalada Baydhabo oo uu u tegay sidii loo xallin lahaa khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, loogana hortegi lahaa faragelinta ay Itoobiya ka samaynayso deegaanada maamulkaasi, kadib markii maalmihii dambe ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageeraya ciidamada Itoobiya ee cadowga u ah dadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdibarre oo soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu aanay dayici doonin amniga dadka Soomaaliyeed oo ay diyaar u yihiin in arrinta ay ka wada hadlaan madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hadalkani ka sheegay munaasabada sagootina